Raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalada Nairobi. Waxaan maantaytana aan la kulanay gabar Soomaaliyeed oo guban oo ku nool waddankan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaan su-aasha ugu horreysay aan weydiin lahaa gabadha magaceeda. Magaca?
Faadimo Axmed Macalin.
Faadima Axmed Macalin, imise sana ayaa jirtaa?
17 sano.
17 sanaa jirtaa. Maxaa kugu dhacay saan? Maxaa kuu gubay?
Wiil ay gubay.
Wiilaa ku gubay. Sababta kuu gubay maxay tahay?
Wuu iga maseeray.
Wuu kaa masayray?
Ninkaygu ahaa.
Ninkaagu ahaa. Okay, marka see ahaan see kuu gubay?
Waa iga maseeray. Gaas aniga subaxa eed waa kacay, jikaa gali rabay, quraaca kari rabay. Taleefon ay soo dhacay, taleefonkaa qabtay. Taleefonka intaa kusii jeeday, markaa soo jeestay, gaas ii taraq, gaasoo shab igu sii taraqu igu soo tuuray, diracu iiga dhegay, waa ku holcay. Albaabkan wuu u xirnaa, waana seexday.
Marka da-daadan meeqaa jirtaa?
17 sano.
17 sanaa jirtaa. Okay, marka maxaa la dhahaa, ii sheeg sababta maseyrka, macnaha maxaa keenay isagoo kaaga maseyray?
Wiil hadda ka hor aa kala tagna, isoo wacayo ka maseeray.
Macnaha wiilaa kala tagteen hore, macnaha oday nin kale hore isku qabteen aa kala tagteen.
Anoo kale 10 jir adhee ku dara.
Adigo 14 sano jiraa lagugu daray, macnaha ninka nin horeeto. Aawo ninka horeeto marka, macnaha ii sheeg aa guursatay?
Waa maqanya, ma joogo.
Intuu joogaa marka? Maraykanku joogaa. Aawo asiga odagaaga?
Ma garanayo, wuu dhuuntay.
Oo dhuuntay. Marka macnaha meel uu ku sugan yahay lama oga?
May, ma la joogo meel ku sugan yahay.
Okay, marka dhibaatada kuugu weyn adiga ku haysata maxay tahay?
Meetadii waa ani gacmahayga waxaan ku qabsan kari. Cid meeshaan ma ii joogto, hooyaday aabe waa dhintaan, qof ma ii joogo.
Keligaa joogta, aabbihi hooyo ma lihid? Walaalo ma leedihin?
Haa, laakiin meel ma ku ogo.
Okay, gacmahaaga ma fidin kartaa?
Maya.
Okay, gacantaas midigta isku day inaad fidisid.
Ma fidi karo gacanta.
Macnaha isku dhegan tahay miya?
Haa.
Okay, macnaha dabkaa keenaya miya?
Dabka keena, xididadaas ku dhaga.
Okay, xididada macnaha marka jirkaaga dhan hoos oo dhan uu gubtay miya?
Haa, inta qoorta way isku dhigan tahay gacanta.
Marka xabadkaagana, xabadka hoosena uu guban yahay?
Haa, kulli way wada gubtay, eber waa hal meel ma ifa.
Waa ku dhegan yahay. Marka maxaa xanuun ma dareentaa?
Haa, ma seexdi, gasaca gacmaha lee saara markaa seexanahay.
Maxaa ka codsanaya ummadda Soomaaliya?
In lee caawiyo, meesha aan dad ma ii joogo, agoon iyo rajac ahay, gabadhaan iskala noolaha.
Gabadhaana ku caawisay miya? Gabadha intay degan tahay miya ayadana? Okay, marka maxaa guriga gabadhaan askari guriga ku nooshaa miya?
Haa, gabadhaan iskale.
Guri la'aanaa tahay?
Haa.
Faadima Axmed Macalin waa gabar yar, macnaha da-deedana si haddeer noo sheegtay, macnaha ii sheeg, waxay dhahday 17 sano ayay jirtaa. Waxay kaloo hore noogu sheegtay macnaha nin in hore loogu daray ayadoo 14 sano jirta, ninkaasna ay kala tageen, kadibna ay nin kala guursatay. Ninkii dambe ay guursatay ayaa macnaha si noo sheegtay macnaha maseer daraadiis ayuu u gubay. Marka gabadhan waxay ii sheegtay oo kaleeto inay gabar ay tahay agoon ah, aabaheedii hooyadeeda dhinteen, oo macnaha ii sheeg meeshaana qof u jooga aanan jirin. Waxay la nooshahay gabadhan hadeertaan ugu imaanay guriga. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo bandhigaynaa macnaha meel kasta ay joogaan wixii ay ka caawin karaan gabadhan Soomaaliyeed oo dhibaataysan inay kala soo xiriiraan macnaha taleefankeeda oo shaashada ku qoran, ama ha ahaato macnaha ii sheeg lacagtii loogu sameyn lahaa operationka, qarashka loogu sameyn lahaa, ama ha ahaato macnaha siday ku heli lahayd ii sheeg leen macnaha dibadda ah oo macnaha ii sheeg dhaqaatiir si ay ugu sameeyaan macnaha plastic surgery, macnaha xubnaheeda jirkeeda, xataa taranka hadeertaa ma rabna inaan shaashada kasoo saarno, xataa waxaa ka gaaray macnaha ii sheeg dhibaato aad u weyn. Waa gabar yar saa da-deeda ujeediin. Marka ummadda Soomaaliyeed macnaha waxaan aad iyo aad macnaha si aan hore uga baranay inay caawiyaan gabadhan macnaha Soomaaliyeed oo dhiban oo macnaha ii sheeg dhibaatadaas ay gaartay aad haddeer ujeediin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in macnaha ii sheeg aad la soo xiriiri doontiin. Wabillahi towfiiq.